60 sano kadib, saaka waxaa loo dareeray goobaha codbixinta, waxaana dadka safaf dhaadheer ugu jiraan sidii codkoodu dhiibtaan. In ka badan 900,000 oo qof ayaa isdiiwaangelisay, waxaana kaarka codbixinta qaatay 470,000 oo qof, siduu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Ilaa iyo hadda 16-ka degmood wax qallaasa lagama soo warin, ilaa iyo haddana waxaa socdo codayntii. Goordhow waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda, mid ka mid a codadkiisa ka dhiibtay isaga halkaas, isagii marwadiisa, wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed tan u tahay mid guule una soo hoyatay kana faa'iidaystaan. Sidaan xalay baahinay, haddii dadka reer Muqdisho ay codkooda dhiibtaan si nabadgelyo ah, si nabadgelyaana gurigooda ugu laabtaan, waxaa la jibiyey gidaarkii weynaay ee cabsida ee in doorasho laga qaban karin waddankan, ayna tahay in lagu dhiiran qabashada doorashadaas, xilli shalay mucaaradka Soomaaliya ay ka digniin adag ka soo saareen inay ka qayb qaataan doorashadaas, ayna tahay doorasho Xasan Sheekh Maxamuud oo wato, ayna ahayn doorasho dadweyne. 25-ka Disembar waa maalin weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed ay baal dahab ugu taal taariikhdooda, waa maalintii codkooda u dhiibteen dhammaan golaheeda deegaanka ee magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho oo dareenkooda ka hadlaya ayaa warbaahinta u sheegay inay tahay tan fursaddii ugu weyneed ay ka helaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayna tahay inay sideeda u qaataan kana codeeyaan dhammaan 16-ka degmood. Qaar ka mid ah dadka la hadlay saxaafadda ayaa yidhi: